Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kalo cusub. Maantana waxaynu kicitiminaa dhankaas iyo galbeedka Africa, wadankaasi Ghana. Waxaan isla eegi doonaa scholarship ay bixinayso, ay iska kaashanayaan jaamacadda Kwame Nkrumah University of Science and Technology iyo Mastercard Foundation. Waa scholarshipyadii taxanaha ah ee Mastercard Foundation mid ka mid ah, laakiin kan xiisaha gaarka uu leeyahay waxa weeye waa undergraduate scholarship, kaasoo loogu talagalay dadka localka iyo dadka internationalka ee ku dhaqan Sub-Saharan Africa. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, hubi inaad share, like, subscribe tiraahdid, gambaleelkana furtid si aysan kuu dhaafin fursadaha isbuuclaha ee aan channelkan soo gelayo. Waa tahay, Kwame Nkrumah horeyna muuqaal baa uga sameeyey. Waa jaamacad ku taal wadankaasi Ghana oo loogu magac daray madaxweynihii hore ama u horeeyey ee wadankaasi Ghana, Kwame Nkrumah. Waana jaamacad science and technologyga xooga saarta. Waxa ayna barnaamijkan iska kaashanayaan Mastercard Foundation, kaasoo ardayda markaas high schoolka kasoo qalin jebisa ay fursad u heli karayaan inay waxbarasho bilaash ah kaga dhigtaan wadankaasi Ghana iyo jaamacadaas Kwame Nkrumah. Application deadline waa 30-ka bisha. Faa'iidooyinkii sida halkan ka muuqato waxa weye tuition feegii in lagaa bixi, lacagtii jaamacadda ku bixi lahayd, deganaa deegaankii waxa weeye oo lagaa bixinaya dhammaantiis, materialkii ama wixii wax ku baranaysay, transportationkii, jeebgeliskii waxa weeye, iyo barnaamijyo kale oo counseling ah oo talooyin la xiriira waxbarashada, shaqada iyo horumarinta naftaba laga saacidi doono. Faa'iidooyinkaas badan baa ku jira, idinkuna si akhrin kartaan. Eligibility haddaanu nimaano, ayaa xareyn kara? Qofku waa inuu haysto shahaadooyinka caalamiga ah ee dugsi sare. Kuwaan waa shahaadooyin badanaa galbeedka Africa laga yaqaano, laakiin waxay yidhahdeen kuwaas ama kuwa u dhigma oo waxa weeye institution la yaqaano ka socda. Marka imtixaanada caalamiga ee form twoga oo kale qofka korta kasoo qalin jabay, shahaadooyinka la bixiyo baa waxa weeye la rabaa. Results must not be more than 5 years old. 5 sano waa inaysan ka weynaan pointska ama resultska meesha kugu qoran. Sidoo kale qofku waa inuu la kulmo jaamacadda Kwame Nkrumah admission requirementskeeda. Marka waxay ka dhigan tahay in aad jaamacaddana gaar u xareynaysid oo requirementskeedii aad ka soo baxaysid, scholarshipkana gaar u xareynaysid. Marka jaamacaddan xaggaana ka tegaysaa, xaggaana ka eegaysaa. Waxyaabaha aad eegaysid waxaa ka mid ah in haddii Ilahay ku ogol yahay admissionko kale tagtid oo undergraduate admission programs ama graduate programs tagtid, xaggaas ah xog dheeriya kasii baartid, taasoo la xiriirta requirementska kuliyadaada ama kuliyada aad danaynaysid. Marka laga yimaado jaamacadda iyo admission requirementskeeda oo aad iyagana baaritaan gaara kusii samayn doontaan, waxaa laga rabaa qofka in uu waxyaabahan waxyaaba la xiriira dadka Gaana ku dhaqan, laakiin qofka waxaa la doonayaa in uu muhimka u ah inuu soo bandhigo critical economic need. Waa inay baahi dhaqaale uu jirto oo qof kasta lama siina scholarship. Qofka kale inuu qofku sidoo kale waxaa laga rabaa proven records of leadership and community engagement, inuu leeyahay record la hubiyey ama wax la cadayn karayo oo ah inuu qofkaasi hogaamin kasoo qayb qaatay iyo community engagementska, inaa marka qof active bulshada dhexdeeda ka tahay, hogaamiye da'yar oo markaas dadkiis waxtara aad tahay. Wax aad loogu dhiirigelinaya oo priority la siin doonaa dadka dumarka, dadka qaxootiga oo shahaadooyinka haysta ama dalka gudihiisa ku barakacaan ama dibadiisa, iyo dadka disabilityga leh, laakiin qof kasta uu xareyn karaa. Dadkaas xoogaa priority gaar ayaa la siin doonaa. Barnaamijka waxaa sidoo kale uu dhiirigelin doonaa go back and give back initiative la yirahdo, oo qofka inuu wixii aqoontii uu soo kasbaday inuu wadankiisa gadaal ugu celiyo. Qofku waa inuusan waxaweye barnaamij kale ka diiwaan gashanayn, scholarship kale ama jaamacad kale ka diiwaan gashanayn. Must apply separately for both scholarship and admission. Waa midda hadda sheegay inuu qofku si kale madax bannaan u xareeyo, admissionkana gaar u xareysay, jaamacaddana oo jaamacad gaar u xareysay, dhowna scholarshipka gaar u xareysay. Processka haddaa fiirisid, linkigaana ku dhufan karaysaa. Waxa weye xog dheeriya kasii helaysaa iyo waa kana Mastercard Foundation websitekoodii baa halkan kuu faahfaahinaya. Intii aan hadda akhrinay bay meeshan ku qorayeen iyo faa'iidooyinka la siinayo. PDF kaasa marka kadibna la download garaynayaa. Kaas waa midka aad ka xiriiraysid scholarshipka. Haddaa furtina sidaas u ekaanaya scholarship application form: sawirkaagii, magacaagii, xogtaadii. Haddii waxa weeye haddii qofku displaced yahay, internal displaced IDP oo kale uu yahay, tick baa saaraysaa. Kadibna evidence of your status, refugee kaarkaagi waxaa kale keenaysa. Haddii kale, haddaad dumar tahay sidoo kale, haddii aad qof disability tahay sidoo kale, waana sharaxaysaa. Haddii kalena unta uma baahnid inaad tick saartid. Sidoo kale waxaa isha marin karaysaa oo akhrin karaysaa instructionskii oo ah qofkii aanan haysan gradeskiisa ama pointskii aan weli usoo bixin ma xareyn karayo. Qofku waa inuu shahaadooyinka haysto haddii Ilaahay ku ogol yahay. Weli waa inuu maadooyinka e ka haysto subjectska, core subjectska la yidhaahdo, lafdhabarta waa waxbarashada dugsi sare oo English language, mathematics iyo integrated sciences. Marka Sidoo kale waa inuu qofku keeno three reference letters and academic, religious, waxyaabahana kasoo qaadan kartaa haddii Ilahay ku ogolyahay, sida qofka iskuulka haysto oo kale, Christian minister or imam, qofka markaa diinta ama waxa weeye imaamiyada iyo kale communityga, qofka oo hogaamiyayaasha communityga kasoo qaadan kartaa warqada reference iyo tixraac ilaa saddex. Qofku incomekiisa inuu soo bandhigo, waalidkiisa inta lacag soo gasho kale, birth certificate-kaaga, dokumentiyada kaloo la xiriira waxbarashadaada oo ku taageeri kara inaad soo bandhigtid. Waxyaabahaas oo dhan baa meesha. International application expected to passport, passportkaaga inaad soo gudbisid dadka application internationalka laga doonayaa. Separately inaad jaamacadda u xareysid. Jaamacadda websitekeeda waa naga eegeynay hadda. Waxa weeye xaggana requirementska iyo kuliyadihii iyo wixii dhan baa xagga ka helaysaa, laakiin haddii aad websiteka rasmigaa tagtidna waxaad ka helaysaa 2025, haddii Ilaahay ku ogol yahay, xogihii la xiriiray 2025 oo dhan oo kuliyadaha furan, haddii Ilaahay ku ogol yahay, maadooyinka xareyn karaysid, collegeskii, waxa weeye requirementskii, ma garad. Marka 2025 academic year fee schedulekii wey, academic calendarkii wey, yani all academic departments baad eegi kartaa. Kadibna kuliyadda aad doonaysa baad sii dhexgalaysaa, requirementskeeda eegaysaa haddii Ilaahay ku ogol yahay. Kadibna saasaa u xareynaysaa oo online baa laga xareyn karaa. Iyagaa ku tusay, fiidiyoyaa jira website ku dhex jira, hadda ma sii dhexgelaya, laakiin toos baa jaamacadda boos uga dalbanaysaa. Kadibna formkana isagana waa xareyn kartaa. Marka hal mid keliya kuguma filna. Haddaad tiraa jaamacadda keliya boos ka dalbanayana kuguma filna, haddaad tiraa scholarship keliya xareynaya kuguma filna. Waa inaad labadaba samaysid. Markii aad labadaba samaysid, qofka dadka Gaana oo kale adresskaas ku dirayaan, laakiin ardayda internationalka PDF bay u bedelayaan dhammaan dokumentiyadaas oo looga baahan yahay oo halkaa kusoo akhrinayo dhan, kadibna emailkan ayay u diri doonaan. Waa intaas. Xaggana waa meesha buxbuuxinaysid, waa waxyaabaha scholarship kasta ku aragtaan oo informationkii qofka, informationkiisii, backgroundkii waxaa soo dhigatay. Section C waxa weeye parents information, hooyada iyo aabaha iyo waxay qabtaan iyo incomekooda. Section D waa family information, walaalaha iyo kala meesha ku qoraysa iyo incomekooda hadday jiraan. Meeshan dhaqaaluhu muhiim weeye, marka waa inaad soo gudbisid xogtaas haddii Ilahay idmayo. Education expenses, kharashka waxbarashada, how does your family spend your education, adig walaalaha waxbarashada sida bay isaga bixin jireen oo kale. Sponsors, badanaa dhaqaalahay ku wareegayaan laan waxaa leegaya qofkan inuu baahi dhaqaala uu qabo. Waxyaabaha kale waxa weeye itemska guriga ini yaala, yes iyo no baa uga jawaabaysaa. Leadershipkii communitygii baa xaggaan iyadana 100 erey kusoo qoraysa, waxyaabaha kasoo qayb qaadatay, ururada kasoo qayb qaadatay, waxaa bulshada usoo qabatay, waxyaabahaas iyaguna waa muhiim. Su-aalahana lagaa weydiinaya A B C D ah, adiguna saasa uga sii jawaabaysaa, mid kasta sharaxaad baa ka bixinaysaa. List of current and past leadership positions, boosaskaa soo qabatay hogaamiye ahaan iyo waxaa kala kulantay, waxaa ka baratay, caqabadihii iyo faa'iidooyinkii iyo cilmiyadii iyo casharadii. Vision for your community, communitygaaga maxaad u rajeynaysaa insha Allah mustaqbalka? Su-aalahaas oo dhan baa ka jawaabaysaa intii awoodaada. Kadibna waxa weeye documentigan sidaan kor uu soo sheegay baad waxaad u diraysaa emailkii ku qornaa kor, waana saxiixaysaa, that's all. Xogtaadana meeshaasaa ku qoraysaa. Halkaana waa marka oo qof communityga boos weyn kula uu endorse garaynaya oo uu saxiixayo, uu kugu taageerayo hawshan aa qabanaysid. Marka guntiga gabagabadii, aano aan waxba kusii dheeraan, Kwame Nkrumah scholarshipkan la yidhahda Mastercard Foundation iyo jaamacaddaas Kwame Nkrumah iska kaashanayaan waa labadaa weji: inaad jaamacadda boos ka dalbatid, kuliyadaha mid kamid a xaraysid, kadibna scholarshipka formka laftirkiisa buxbuxisid, kadibna u dirtid emailkaas pageka koowaad ku qoran ama pageka labaad miyuu ahaa baa malaynaya. Emailkana u diraysaa goorta buxbuxisid isagay faylashaada oo PDF ku qoran, mid kasta magaciisa gaarkaa leh. Insha Allah wixii mugdi mugdi idinka jira ama idaan fahmin, qeybta commentiga igula soo wadaaga, ama Telegramka ama social mediahayga meelaha ku qorqoran baad igu soo diri karaysaan. Wixii su-aal aa qabtaan waa idinka jawaabi doonaa haddii aan waqti helo, haddii Ilaahay idmo. Mar kale fadlan ha ilowinina inaad like, share iyo subscribe tiraahdaan channelka, gambaleelkana furataan si aan idinla wadaago scholarshipyo kale cusub oo aysan ku dhaafin. Isbuuca soo socda scholarship kale oo undergraduate aan soo dhigaya Islamic Development Bank.
Bishaan kaliya waa scholarship saddexaad undergraduate. Marka ree undergraduate marmar baa commentiga inta soo gashaan, "Aawe undergraduate, aawe undergraduate?" Bishii hore waxaa xirmay Turkiye Burslari, Romania ku xigtay oo weli furan ilaa March 12-keeda xirmaya. Waxaa kaloo maanta soo gudbinay Kwame Nkrumah. Kan xigtana waxaan soo geli doonaa Islamic Development Bank. Marka haddiina fursadaha ka faa'iideysan, hadhow March markii la dhaafo oo December meelaha loo sii dhawaado ama summerka la gaaro, Masar kaliya furan yahay, ha i weydiinina waxa aad usoo dhigi waaya undergraduate. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaystaan fursadda. Waxaan rajeynaya insha Allah in badan oo idin ka mid inay fursadahaas qayb ka mid ku guuleystaan oo insha Allah sanadada soo socotaa meelaha wax ka bartaan. Ilaa kulanka kan xiga, waa Yuusuf Shurood idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.